Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu cajiibsanaa. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like noo saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacay taariikhdu markay ahayd 2006dii. Waxay ka dhacay dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada Xalab. Magaalada Xalab waxaa jiray wiil dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Siraajuddiin. Wiilkaasi wiil wanaagsan oo la ixtiraamo ayuu ahaa, qoys wanaagsanna waa uu ka soo jeeday. Qoyskiisu wadcigooda dhaqaale wuu asturnaa, laakiin laguma tirin karo qoysaska taajiriinta ah ama qoysaska dhexdhexaadka ah. Xoogaa qoysku dhaqaalahooda wuu yaro hooseeyey. Sidaasay tahayna qoysaska fuqurada laguma tirin karo, kuwa dhexdhexaadka ah ayay ku soo dhowaayeen, laakiin heer dhexdhexaad dhammaystiran ah ma aysan gaarin. Laakiin wiilakan Siraajuddiin ah riyo ayuu lahaa. Riyadiisu waxay ahayd inuu shahaadada ugu sarraysa waxbarashada ka qaato. Wiilku markuu dhammeeyey dugsiga sare, kulliyadda xaquuqda ayuu ku biiray. Ardayda jaamacadda ugu sarraysa ayuuna ka mid ahaa sannadkii koowaad, sannadkii labaad, ilaa uu jaamacaddii dhammeeyey, shahaadadii bachelor degreegana uu ka qaatay. Kadibna wiilku wuxuu isku sharaxay inuu looyar noqdo. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, qofku markuu looyar rasmiya noqonayo, xafiis furanayo, waa inuu tababar soo maraa, tababarkaasoo ah muddo 2 sano ah. Marka Siraajuddiin hadda jaamacadda ayuu dhammeeyey, laakiin tababarka ayaa u dhiman. Sa darteed Siraajuddiin tababarka ayuu bilaabay. Muddo 2 sano ah ayuu tababaranayey. Kadib tababarkii markii uu soo dhammaystiray, waxaa la aqbalay inuu looyar rasmiya uu noqdo, xafiisna uu furan karo. Laakiin nasiib wanaaggiisa waxa uu ka mid noqday shantii arday ee ugu sarreeyey tababarka. Halkaasna Siraajuddiin waxa uu ka bilaabay safarkiisii looyarnimada. Looyar aad u wanaagsan buu noqday, xafiis ayuu fadhiistay. Laakiin dee markaa cusub tahay, haddii aadan kiisas fara badan ku guulaysan, cidna kuma aqoonsanayso. Sa darteed wiilku markuu xafiiska furtay, wuxuu arkay dadkii inaysan u imaanayn, ileen looyar la yaqaano maahan, wuu cusub yahay. Xafiiskiisana maadaamuu xafiis cusub uu yahay, kiisas hore uunan xalin, dadku way ka leexdaan, xafiisyada dadka kale ayay tagaan. Waa adigoo tukaan cusub furtay, tukaano kale ay hore usii jireen. Dukaankaaga inta laga baranayo dadku way ka leexleexanayaan. Maalin baa waxaa dhici karta qof inuu ku yimaado, si wanaagsan markaad usoo dhaweysid, wuxuu u baahnaa aad ka gadid, markaa ayaa laga yaabaa qofkaas inuu kula heshiiyo, kadibna si tartiib tartiib ah lagu barto. Marka isagu maadaamuu cusbaa, meesha uu furtayna dee xafiis ahayd, halkaas ayuu iska joogay. Laakiin wuxuu arkay inaysan cidna usoo gelayn. Wiilku uu caqli badnaa, wuxuu is yidhi, horta dadka waa inaad isbartaa ka hor intaadan xafiiska ku degdegin, waa inaad gacanyaro noqotaa, waa inaad shaqsi uun gacanyaro u noqotaa. Marka mid ka mid a looyarada ayuu gacanyaro u noqday, gacantiisa midig ayuu noqday, kiisaska ayuu la xalin jiray. Se darteed looyarka uu la shaqaynayey mararka qaarkood kiisaska qaar wuxuu u dhiibi jiray Siraajuddiin, wuxuu dhihi jiray, kiisa kan iyo kiisa kan maanta adigu naga xali. Siraajuddiin markaa maxkamaddu tegi jiray, wuu ka doodi jiray, kiiskaa wuu soo xalin jiray. Waa nin aqoon badan, dee markiisa horena dhibco sare kusoo baasay. Sidaa darteed kiis walba uu qabto juhdi iyo dadaal ayuu gelin jiray. Kiis walbe 99% uu ku guulaysan jiray, sababtaa waqti ayuu u huri jiray, ilaa ugu dambayn la bartay, dadka ay barteen shaqsigan wanaagsan ee kiis walba loo dhiibo sida ugu dhaqsiyaha badan ku xalinaya. Marka xafiis gaara ayuu samaystay, gacanyaranimadii wuu ka baxay. Kadibna dadku xafiiska gaarka ay ugu imaan jireen, ku booqan jireen. Kadibna dadka qaar xataa lacag kama qaadan jirin, qadiyadaha si bilaasha ayuu ku xalin jiray. Marka qaarkood qadiyadaha qaar ayagoonan maxkamadda gaarin ayuu xafiiskiisa ku xalin jiray. Dadka ayaad bartay shaqsigan daacadda ah, lacag badan aan ka qaadanayn. Se darteed dadkii aad bay ugu soo jabeen looyar Siraajuddiin, ilaa ugu dambayn uu u gudbay heer kiisaska waaweyn loola yimaado uu xaliyo. Kiisaska waaweynna lacaga fara badan buu ka soo xarayn jiray. Shirkadaha qaar ayuu looyar u noqday. Xaaladiisa dhaqaale way iska yara roonayd, laakiin wiilku weli waxa uu ku noolaa guriga hooyadiisii aabihii. Almuhiim, maalin maalmaha ka mid ah gabar ayay isbarteen aad u qurux badan. Gabadha Asma ayaa la odhanayay. Gabadhaas quruxdeeda, dherarkeeda waad yaabaysaa.
Quruxdeeda markay waddooyinka socoto ubaxa ayaa ka hinaasi jiray siday u qurux badan tahay. Se darteed qoyska ay gabadhaasi ka soo jeedo dabaqadda sare ayay ahaayeen, qoys Ilaahay hanti fara badan siiyey. Gabadhaasi dhanka lacagta walwalba kama haysan, laakiin Siraaj waa wiil wanaagsan, laakiin sida gabadhaas oo kale hanti fara badan ma leh. Qoyskiisana waa qoys iska masaakiin ah, dhaqaalahoodu iska yaro hooseeyo. Sidaasay tahay, Siraaj gabadhan waxay isku barteen xafiiskiisa looyarnimada. Maalin maalmaha ka mid a ayadoo doonaysa qadiyad in loo xaliyo ayay u timi. Waxay tiri, qadiyaddan aan rabaa inaad looyar iga xalisid. Waayahay buu yidhi. Qadiyaddii buu qaaday, ilaa heer maxkamadeed bay gaartay, wuu xaliyey. Kadibna taleefankeedii ayuu ka qaatay. Wax wakhtigaa ka dambeeyey gabadhi wuxuu bilaabay inuu la xiriiro, shukaansado, ilaa markii dambe ay heer gaareen kafee aan meelaha kasoo wada cabno, aan kasoo wada cashayno. Meheradaha qaar ay isku raacayeen, hadba meel siday u aadayeen, u wada sheekaysanayeen. Ugu dambayn xiriir ayaa dhex maray. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay Siraaj guri ma leh, guriga qoyskiisu weli ku nool yahay. Gabadhan hadduu isku dayo inuu guursado, xagee geenaya? Ma guriga hooyadiis iyo aabihiis buu ku soo celinayaa? Taasna Siraaj way ku adkeed. Waa uu fakaray, waxa uu is yidhi, maadaama aad doonaysid dee qoys inaad dhisatid, waxaa laga maarmaan ah inaad guri dhisatid. Se darteed Siraaj wuxuu bilaabay si adag inuu u shaqeeyo. Habeen iyo maalin buu u shaqaynayay. Yacni maalintii oo dhan kiisaska ayuu xalin jiray, habeenkiina kiisaska qaar caddaymo ayuu u raadin jiray. Marka sidaa adagu u shaqaynayay, lacaga fara badan ayuu helay. Qadiyado waaweyn ayuu gacanta ku dhigay, qadiyadaha ayuu ku guulaystay. Qadiyadahaasuu rag taajiriina u qabtay. Raggaa taajiriintaana lacaga fiican ayay siiyeen. Lacagaha ayuu urursaday, guri ayuu ku iibsaday. Markuu arkay guri iska dhexdhexaada inuu iibsaday, wuxuu is yidhi, alleele, hadda ayaad ku habboon tahay inaad guursatid, haddaad guur soo hadal qaadi kartaa. Laakiin gabadhan Asma ah ayadu ardayad jaamacadeed weeye, sanadkii ugu dambeysay ee jaamacadda ayay ku jirtaa. Laakiin ayadu shahaado uma baahna, waayo qoyskeeda qoys hantiilayaal ah oo Ilaahay hanti fara badan siiyey. Siraaj maadaamuu guri iibsaday, Asma ayuu u yimi, guur ayuu ka dalbaday. Asmana Siraaj way jecleed, way ka aqbashay. Markaa labadooda go'aan waxa lagu gaaray in la isguursado. Se darteed waa uu soo tegay Siraaj, qoyskiisibuu soo kaxaystay, gabadha Asme aheyd ayuu soo doonay. Waxa uu ku yidhi, gabadhiina ayaan u baahnahay inaan guursado sida sunnaha Ilaahay rasuulkiisa ku jirta. Markaa qoysku way soo dhoweeyeen, laakiin waxay dhaheen, arrinkan dib ayaan u dhigaynaa, waan ka soo fakaraynaa, gabadheenna Asma ayaan kala tashanaynaa. Waayahay bay dhaheen Siraaj iyo qoyskiisa, way israaceen. Markay guriga ka tageen, gabadha Asma aheyd qoyskeedii baa u yeeray, hooyadeedii aabbaheed. Waxaa lagu yidhi, gabarayna dhegayso, ninkan aad guursanaysid dabaqad nagu habboon ma ahan, waa dabaqaddan naga hoosaysa. Adiga caqligaaga see noqday? Adoo dabaqadda heerka sare ah miyaad rabtaa qoysakan dabaqadda hoose ah, aan wax hanti aan haysan, nolosha kugu noolaynayo aan la ogeyn, miyaad rabtaa inaad la noolaatid? Mise waxaad rabtaa nin taajir oo hanti haysta oo nolol alaale nolosha u baahatid ku gelin kara inaad guursatid? Asma ayaa ku tiri hooyadii aabbaheed, hooye aabe, aniga isaga ayaan jeclahay. Siraajna waa nin looyar ah, waa nin samcad iyo sharaf leh, gaari buu leeyahay, guri buu leeyahay, waa uu shaqaystaa, ma aha nin bannaankiisa iska xula, ma ahan qof shaxaatama, waa qof lacag ay bil walba soo gasho. Marka isaga dhaqaalihiisa yar waxba ha arkinina, waxaa laga yaabaa beri ka maalin inuu dhaqaalihiisu siyaado, waayo 6 sano oo keliya ayuu shaqaynayay, 20 sano ma shaqaynayn. Marka dhaqaalihiisu iska siyaadi doonaaye, dee guurka aqbala. Laakiin ayagu way ka diideen. May bay dhaheen, annagu looyarkan kulama doonayno ee shaqsi kale ayaan kula doonaynaa in aan kuu guurino. Se darteed gabadhi Siraaj bay la soo hadashay. Siraajo, i dhegayso, waalidkay shaqsi dhaqaale fara badan haysta ayay doonayaan ee adiga way ii kaa diideene, maxaa xal ah? Siraaj baa yidhi, dhib ma leh, hadday saas tahay waxaan isku dayi doonaa dhaqaalahayga inaan kor u qaado, si adag aan u shaqeeyo. Bal waayahay, wuxuun samee. Waayahay buu yidhi, wuxuun wanaagsan baa samaynayaa. Siraaj marka wuxuu bilaabay shaqadiisa inuu laba jibaaro, kiisaska waaweyn qabto, lacaga fara badan uu ku qabto. Marba marka ka dambaysa dhaqaalaha soo gelayey waa uu siyaadayey. Laakiin qoyskaasma arrinkaas ayaguma eegeen, waayo nin hadda shaqaynaya ayaguma baahnayn ee waxay u baahnaayeen nin hore usoo shaqaystay oo hanti fara badan haysta. Se darteed gabadhii rag taajiriina ayay u keeneen. Ninkan mad garanaysaa?
Shirkadaasuu leeyahay, intaasoo dhaqaaluu haystaa, isaga ayaan kugu daraynaa, guurkiisa aqbal. Laakiin Asma way ka diiday. Waxay tidhi, aniga haddii aan shaqsi guursanayo, hal shaqsi ayaan guursanayaa, shaqsigaasna waa looyar Siraaj, isagaa qalbigayga qaatay, cid kale hooyo iyo aabe ha isku daalinina. Muddo bil ah ilaa 2 bilood kadib markay arrinkaasi ka soo wareegatay, qoyskuna hadba nin gabadha u keenayeen, nin qurux badan oo lacag haysta, mid taajir ah oo hantidiisu hanti dhaaftay, ayaduna ay u diidaysay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah Asma waxay ku tiri hooyadeedii aabbaheeda, hooyo aabba, haysdaalinina, iska ilaawa ninaan Siraaj ahayn inaan guursado. Waxaadna ogaatiin lacagtu dadka ma samaysee, dadka ayaa lacagta sameeya. Lacag waa la heli karaa haddii juhdi la geliyo, laakiin shaqsi wanaagsan sida lagu helaa way adag tahay. Hooyadeedii aabbaheeda arrinkaa markay ku timi way fakareen, waxay garteen hadalka gabadhoodu inuu sax yahay. Se darteed maalimo kadib way u yimaadeen, waxay ku dhaheen, Asmay, Siraaj iyo qoyskiisa la hadal, waan kugu daraynaa. Markiiba Asma way faraxday, Siraaj bay la hadashay. Siraajow, hooyihii aabe arrinkii way aqbaleen, sida ugu dhaqsiyaha badan qoyskaaga soo kaxee ee soo doonta. Waayahay buu Siraaj. Siraaj qoyskiisa ayuu soo kaxeeyey, guriga Asma ayuu keenay, waa la soo dhoweeyey. Kadibna qoyska Asma waxay aqbaleen guurka Siraaj. Sidaasay tahay muddo ayaa laisku qabtay, bil ilaa 2 bilood ah. Bil ilaa 2 bilood kadib wiilkii gabadhi waa laisku daray, way ismehersadeen, xalfad guur ayay dhigteen. Kadibna maalimihii ugu wanaagsanaa ee ugu farxadda badnaa noloshooda ayay galeen, jacayl fara badan oo rafaad laga soo maray kadib guushoodii way gaareen. Markaa waxay bilaabeen gobol ilaa gobol kale inay dalxiis u aadaan oo ay bisha malabka kusoo qaataan. Asma maadaamay weli jaamacaddii ay dhiganaysay lana guursaday, hadda jaamacaddii way joojisay, guriga ayay bilowday inay fadhiisato, cuntada ay ka samayso, hawsha gurigana ay qabato. Laakiin ninkeedu maadaamuu loo yaryahay, maxkamadduu aadaa, shaqooyinka u yaalla ayuu iska soo xaliyaa. Sidaasay tahay Asma taleefanka kama dhigto ninkeeda, maar kasta Siraaj way soo wacdaa. Siraajo, xaalkaaga ka waran, see tahay? Way wada sheekaystaan. Laakiin Siraaj waxa uu ku yidhi Asma, wicitaanka faraha badan iga daa, shaqooyin fara badan ayaan hayaa. Laakiin ayadu waxay ku tiri, daqiiqad kaama maqnaan karo, waxaan rabaa mar walbe inaan codkaaga maqlo. Waxa uu yidhi, dhib maleh, markaan guriga ku soo noqdo wakhti wada badan baa sheekaysanaynaa, laakiin hadda waan shaqaynayaa. Marka ninkan maalinkii oo dhan maxkamadda ayuu joogaa, markuu kiisaska soo xaliyo haddana xafiiska ayuu yimaadaa, kiisaska kale u yaalla ayuu egeegaa, indhaha mariyaa, habeenkii ayuu xaafadda kusoo noqdaa. Asmo maskiinta guriga keligeed ayay iska joogtaa, oo dee badanaa maadaama ninkeedu shaqo ku maqan yahay habeenkii ayuu u yimaadaa. Ayadu markii aragtay guriga keligeed iska fadhido, gidaaradii uunbaa u sawirmay, way ku caajistay ilaa ay markii dambe ku tiri, ninkayga idhegayso, aniga waxaan u baahnahay inaad shaqo ii raadisid. Yaah buu yidhi, shaqo maxaad ku falaysaa, anaaba kuu joogo inoo shaqaynaya. Waxay tidhi, aniga guriga ma fadhin karo, gidaaradan ma daawan karo, keligii gidaaradan haddaan iska daawado waxaan ka baqayaa inaan ku dhex waasho, ee waxaan u baahnahay inaan wax uun aan isku mashquuliyo. Dhib male buu yidhi, anaa shaqo kuu soo raadinaya. Laakiin maalintaa maalinta ka dambaysay wuxuu yidhi, shaqo wanaagsan ayaan kuu soo helay. Shaqadaas waa maxay bay ku tiri. Waxa uu yidhi, anigaa xog hayn ii noqonaysaa. Markaas ayay ku tiri, shaqadaas mama shaqo ka fiican ayaa jirta. Se darteed xilligaa guurkoodii sannad ayaa laga soo wareegay, wax uuraana weli Asma ma qaadin. Asma marka ninkeedii ayay xog hayn u noqotay, laakiin dee xafiiska dumar fara badan baa yimaada, rag fara badan baa yimaada. Gabadhan Asma ana waa gabarh saa'id u qurux badan. Raggaasi markay arkaan gabadhan quruxdeeda way la cajabaan, way ku ashqaraaraan. Laakiin looyarku wuxuu dhahaa, iska jira, iska jira, ayadu waa xaaskaygii. Ayaduna waxay ku dhahdaa, aniga nin baa i qaba, ninka i qabana waa looyar Siraaj. Marka ay sidaa ku dhahdo gadaal ayay uga durkaan. Sidaasay tahay ayaduna shaqada ay qabanayso waa shaqo adag. Maalintii oo dhan baa labadoodu la shaqaynayaa, isku xilli baa guriga la yimaadaa, cuntada markaasaa la samaystaa, mararka qaarkoodna meheradaha ayaa laga cunaa. Siday shaqadaa u wadeen muddo bilaa kadib gabadha Asma aheyd uur ayay yeelatay. Siraajna markuu ogaaday dee xaaskiisu inay uur yeelatay aad buu u farxay. Xaaskiisa shaqadii ayuu ka joojiyey, guriga waa inaad joogtaa, anigaa waxaad u baahan tahay kuu soo qabanaya. Wuu daryeelayay gabadha.
Wuu ka taxadarayey, wax kastee u baahan tahay wuu u samaynayey. Se darteed gabadhu way isyaro beddeshay. Marka ayuu ku yidhi, sidan kuguma ogeyn Asma, maxaa ku beddelay? Ayaduna waxay ku tiri, dee jawiyada uurka ayaa lagu jiraa, jawiyada uurkana waad og tahay dumarku way isbeddelaan, markaan xaaladdan ka baxo kadib ayay wax walba hagaagayaan. Waayahay buu yidhi. Siduu wakhtigu u socday gabadhii way dhashay, gabar ayay dhashay, qoyskii gabar baa kusoo biirtay. Nin wanaagsan ayuu ahaa Siraaj, xaaskiisa u naxariisanayay intay umusha ka baxaysay, farxad labadooduba. Kadib marxaladaheedii hore ayaa dib ugu soo noqday. Yacni markii hore xaaladda uurka markaan ka baxo wax walba way hagaagayeen bay tiri, laakiin halkay wax walba ka hagaagi lahaayeen wax walba way isbedeleen. Gabadhii waxay bilowday 180 digrii inay wareegato. Waxay noqotay mid carab badan, ku qaylisa Siraaj. Siraaj wuu yaabaa, xaaskayga maxaa kugu dhacay, saan oo dhan maxaa kuu bedelay? Laakiin ayadu wax jawaab ama siiso, isaguu isaga dulqaataa, waa uu jecel yahay xaaskiisa. Siraaj Ilaahay baa u nimceeyey, lacago fara badan buu helay, qadiiduhu qabanayey dhaqaale fara badan baa ka soo galay, gawaari fara badan buu iibsaday. Markaa wuxuu sameeyaa toddobaadka maalimaha fasaxoo ku jira xaaskiisa iyo gabadhiisa yar wuu kaxeeyaa, jawiga ayuu usoo bedelaa, gobollo kala duwan ayuu geeyaa, wuu ka soo ceshaa. Wuxuu is dhahaa malaha xaaskaagu waxay la xanaaqsan tahay ay sida xun kuula dhaqmayso, waxa weeyaan wakhtiga aad siin weyday ee wakhti sii, wakhti ayuu siiyaa. Se darteed wuxuu ku dhahaa, idhegeysa Asma, waan ogahay inaan badanaa jaaniskayga igu yaryahay, laakiin sidaasay tahay wallaahi saa'id baan ku jeclahay. Ayaduna sidoo kale waan ku jeclahay bay ku dhahdaa. Markaa markuu safarada u kaxeeyey, xooba carooyinkii faraha badnaa ay ku haysay dhibaatooyinkii way ka khafiifisay. Isaguna wuxuu islahaa maadaamay wax walba hadda khafiifiyeen arrimuhu way hagaagayaan. Maalimuhu sida u socdeen uu islahaa hadda wax walbe waa sida loogu talagalay, sideedii si ka daran ayayba kusoo noqotayba. Waxay bilowdaa inay ku qayliso, yacni wax yar hadduu weydiiyo afka inay goosato, hadle aflagaada ay ku dhahdo. Siraaj wuu yaabaa, xaaskaygiisee wax u jiraan ee isbeddela kan aniga kuguma ogeyn, anigii adiga waxaa inoo dhexeeyey jacayl, ixtiraam, daryeel, naxariis, laakiin hadda waxaasoo dhan waxay u muuqataa inay isbedeleen. Adiga dhankaaga nacayb baa ka arkayaa, ixtiraam kama arkayo, ereyadaad igula hadlaysid, qaabkaad iigu caroonaysid, see wax u jiraan, aniga maa khalad kaa galay? Haddii aan khalad kaa galay ii sheeg, khaladkayga waan saxayaa. War waxaa ka bax bay tiri, khaladkaagana ma garanaye, adigoo halkaa iga joog, ereyadan jilicsan aad ila imaanaysidna aniga layguma sheekeeyo. Waa uu yaabay, si kastuu isdhaho marxaladda u deji, xaalka dhulka u dhig, ayadaa mar walbe baasiin kusii shubaysa, yacni dabka way sii hulcinaysaa halkii ay ka damin lahayd oo ayaduna ka degi lahayd. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, taleefankeeda ayay waxay kaga tagtay qolka fadhiga isaga oo furan oo aanan wax password ama lock ah uunan ku xirnayn. Marka fadhigana waxaa fadhiyey Siraaj, taleefanka message baa soo galay. Siraaj marka taleefanka xaaskiisa ayuu soo qabtay. Codka messageka markuu maqlay wuu eegay messageka, laakiin waxaa ku qornaa, maxaad iigu soo jawaabi weyday? Haddii odaygaagu guriga joogo ma imaanayo iisoo sheeg, laakiin hadduu tago fariin ila soo wadaag, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan kuugu imaanayaa. Magaca qofka messageka soo diray waxaa ku qoran Nuura. Waa uu yaabay, waxa uu is yidhi Nuuradan yaa weeye? Nuura marka waa magac gabdheed, se darteed wuxuu is yidhi aa wuxuun ayaa khaldan, hadday gabar ahaan lahayd dee aniga maxay iga sugaysaa bixitaankayga iyo joogitaankayga? Way imaan lahayd uun, way la sheekaysan lahayd gabar saaxiibtii hadday ahaan lahayd, laakiin ninkaagu markuu baxo iisoo sheeg, sida ugu dhaqsiyaha badan baa ku imaanayaa. Aa arrinkaa wuxuun baa ku qarsoon, waxa ku qarsoon waa inaan ogaadaa. Marka Siraaj wuxuu iska dhigay arrinkaa midaan ogeyn, fadhigiisa ayuu iska fadhiyey. Xaaskiisa ayaa timi, taleefanka ayay qaadatay, qolka hurdada ayay la gashay. Siraajna isagoo aan isdareensiin si tartiiba ayuu uga soo daba kacay, kadibna qolka hurdada ilbaabka ayuu ag istaagay, waxay xaaskiisa ku hadlaysa uun ayuu dhegaysanayay. Kadibna wuxuu arkay xaaskiisa oo garaacday lambarkii Nuura ay ku qornayd, ayadoo ku leh, soo kuma odhan odaygaygu guriga jooga fariin ha isoo dirin hana isoo garaacin ilaa anigu aan kaa soo garaaco, markuu odaygaygu baxo anigaa kuu soo sheegaya. Arrinkaa markuu maqlay layaab bay ku noqotay. Yaa wey ciddii la hadlayso? Ma gabarbaa ma ninbaa? Ma kala garanayo Siraaj, laakiin shaki baa galay, shakigaasoo ah aniga sababta Yacni aan meesha ugu jiro laleeyahay markuu guriga ka baxo anaa kusoo garaacaya. Arrinkaas waa maxay? Ilan dee gabar hadday ahaan lahayd mar hore imaan lahayd. Shaki weyn ayaa ku abuurmay Siraaj. Markaa xaaskiisa ayaa qolka hurdada ka soo baxday. Marka ayuu wuxuu ku yidhi, yay ahayd cidda aad la hadlaysay? Waxay tiri, waxaan la hadlayey gabar saaxiibtay ah oo aan ballan lahayn, ayada ayaa rajaynaya inaan u tago ama iyadaa ii imaan doonta. Waayahay buu yidhi. Haye bay ku tiri, adiga miyaadan shaqadaada aadayn? Dhib male, dhib male, haddaan isdiyaarinaya shaqadeeda aadaya buu yidhi. Kadibna dharkiisa ayuu Siraaj xirtay, guriga ayuu ka baxay, wuxuu iska dhigay mid shaqadiisa aadaya, laakiin shaqadiisa ma aadin. Guriga uu degan yahay Siraaj waa guri iska dhexdhexaad ah, guryaha yar ka mid ah, ee islamarkiiba si tartiiba ayuu usoo laabtay. Guriga meel agtiisa ah oo la isku qarin karo ayuu isku qariyey, halkaasoo laga arki karo guriga cidda soo gasha iyo cidda ka baxda. Halka ayuu istaagay. Isagoo halkaa istaagan oo isleh, aleele yaa u imaan doona xaaskaaga? Ma gabar baa u imaan doonta mise nin baa u imaan doona? Marka halkaas ayuu Siraaj joogay. 10 daqiiqo kadib gurigiisa shakhsi baaba ku soo socdaba. Shakhsigaa markuu eegay waa shakhsi nin ah uu si fiican u garanayo. Shakhsigaasna waxaa la yidhaahdaa Xasaan. Xafiiskiisa ayuu mar ugu yimi isagoo qadiyad furiin ah raba in laga xaliyo. Qadiyaddaasna wuxuu ula yimi Siraaj. Siraajna qadiyaddaa wuu ka xaliyey. Waa uu yaabay markuu shakhsigaa arkay, war ninkan waa ninka hadda ka hor kiiska ka xalinaye, gurigayga muxuu ka soo doonay? Arrinkaasi argagax ayuu ku abuurtay. Siduu u socday ilbaabkii ayuu gargaraacay si tartiib ah. Isla markaba xaaskiisii ayaa ka furtay, gabadhii Asmi ahayd. Guriga ayay wada galeenna ee ilbaabkiina waa la soo xirtay. Arrinkaa markuu arkay argagax ayaa ku abuurmay ninkii Siraaj ahaa. Siraaj marka maadaamuu loo yar yahay, booskoolad ayuu leeyahay, booskooladaasoo u sharciyeysan uu naftiisa ku ilaaliyo. Marka booskooladdaa waa uu watay. Aad buu u carooday Siraaj. Waxa uu yidhi, alleele, dhibaatada shaqsiga kuu keenayba waa ninkan. Sababtay xaaskaaga kugu caroonayso, mar walba ereyada aflagaadada kuu dhahayso, waa ninkan dartiis. Ninkan waa inaad maanta ka takhallustaa. Ee isla markiiba Siraaj si tartiiba ayuu guriga ugu soo noqday. Furihii guriga ayuu watay, si tartiibuu u furay, ilbaabkiina tartiib ayuu u xiray. Kadibna codod ayuu maqlay, cododkaasoo kasoo yeeraya qolka hurdada. Isla markaasna isagoo qolka hurdada ayuu u dhowaaday. Waxa qolka hurdada ka socda oo dhan ayuu maqlayey. Marka ayuu baskooladiisa la soo baxay. Alleele, labadoodaba madisha ayuu is yidhi. Markuu is yidhi Siraaj gudaha u gal oo labadoodaba kow kaga sii, wuu isyara celiyey, wuu isyara qabtay, caradiisa ayuu dejiyey. Saas ay tahayna dee qolkiisa hurdada lagu jiraa, hawshiina way socotaa, xiriirka xaaraanta ayaa dhex maraya. Siraaj markaas wuxuu yidhi, meeshiina igu sii suga. Ee isla markiiba guriga ayuu si tartiiba uga baxay. Siduu u socday bannaanka ayuu baxay. Mid ka mid ah saaxiibadii ayuu u tegey. Assalaamu calaykum saaxiib. Wacalaykum assalaam saaxiibow, mowduuc ayaan rabaa inaan kaala hadlo xasaasi ah. Wuxuu ku yidhi, saaxiibow, waan kuu jeedaa wejigaaga dhibaato ayaa ka muuqata, see waxu jiraan? Wuxuu ku yidhi, saaxiibow, xaaskayga ayaa i khiyaantay. Arrinkii oo dhan ayuu u sheegay. Waxa uu yidhi, waayahaye, haddaad ku qabatay dee xaaskaagii oo ninla joogo, dhiig ma lihid miya? Macaara caaraa tahay? Maad ayadaiyo ninkaba isla dishid, sharaftaada aad difaacatid? Saaxiibow, aniga ruuxayga waan isiri isla dil, laakiin marka aan isdhaho gacan qaad, wax ayaa i celinaya, i joojinaya. Ma rabo inaan qadiyadan dil aan u bedelo. Ee saaxiibow, maxaa xal ah? War i dhegayso niyahow, aniga haddaan booskaaga ku jiri lahaa maanta labadooda meyd ah ayaan guriga laga soo qaadi lahaa, laakiin adiga ma garanayo waxa ku haysta. Waxa uu ku yidhi, saaxiibow, bal wuxuunbaa samaynayaaye, waa kuu soo noqon doonaa. Haye buu yidhi. Siraaj waa uu soo tegey, guriga ayuu ku soo noqday isagoo xanaaqsan oo isleh daqiiqadaha ugu dambeeya waa inaad rasaas labadaba ku furtaaba, maadaama saaxiibka uu kuu yidhi sharaftaada difaaco. Laakiin sidaas ay tahay wuu yaro istaagay, haddana wuu isyaro qabtay. Aa ficila kana ha isku samayn, waayo ninkan waa nin looyar ah, sharciga ayaa celinaya, sharciga ayuu aqoon u leeyahay qaanuunka. Si darteed faraha ayuu ka qaaday arrinkaas. Maalinta koowaad, maalinta labaad, ilaa asbuuc baa laga soo wareegtay. Isbuuc kadib xaaskiisa ayuu is yidhi, ma la wadaagtaa mawduuca? Ilan waa la socotaa. Wuxuu yidhi, la wadaag si kastay ahaataba. Xaaskiisa ayuu ku yidhi, arrinkan maxaad iigu samaysay? Maxaad sidan ii yeeshay? Anigu waan ogahay ninkaa inaad guriga la timaadid. Waxay tidhi, maadaamaad xaqiiqada ogaatay, anigana dee runta inaan iskaga kaa sheego weeye. Aniga iyo ninkaas waan isjeclaanay. Ninkaa waxaan isbarannay markii aa xafiiskaaga ka shaqaynayay.
Wuu ii soo dhowaaday, erey macmacaan buu igu dhahay, anigana waan ka helay. Waxaan arkay siduu adigu aan ii daryeelayn inuu isagu ii daryeelayo. Dee adigu waqti iima helaysid, isagu waqti uu ii helayay. Si darteed guriga ayuu iigu imaanayay, waa wada sheekaysanaynay ilaa ugu dambayn dee xiriirka xaaraanta uuna dhex maray. Haddana furiin ayaan kaa dalbanayaaye, iska kay fur haddii aad wax walba ogaatay, si aan ninkaa u guursado. Arrinkaa markuu maqlay wuu argagaxay Siraaj, laakiin Asma wuxuu ogaaday Siraaj inay uur leedahay, bishii afaraadna ay ku jirto. Wuxuu yidhi, gabaryahay i dhegayso, ha ku fakarin marnaba inaan ku furo. Marka hore waa inaad ka dhashaa, markii aad dhashid kadib ayaa mawduuca furiinka ka fakari doonaa. Sidoo kale waxaan kala ogaan doonaa ilmahan inaad uurkiisa aniga ii leedahay iyo inaad dee ninkan Xasaan ah aad u leedahay. Siraaj sidaasay tahay, jacayl ayaa weli ku jiray oo gabadha waa uu jeclaa. Maxaad samaysaa ayuu islahaa. Guriga ehelkooda ma tagtaa? Gabadhan ehelkeeda ma u sheegtaa? Ma ku dacweysaa? Ma iska daysaa? Laakiin wuxuu is yidhi, sidaa ha samaynin. Marka isaguu iska daayay ehelkeeda inuu u sheego, wuu sugay inta ay ka dhalayso. Siduu wakhtigu u socday waxaa la gaaray muddadii dhalmada. Asmana way dhashay, wiil ayay u dhashay. Wiilkaa markay u dhashay waxa uu bilaabay carruurtiisii kale uu dhalay iyo wiilakanba intuu soo kaxeeyo inuu ka qaado DNA-ga, si uu ogaado dee wiilkaasi inuu cunugiisa yahay iyo gabadha uu dhalayba inay cunugtiisi tahay. Sababtoo ah dee nin baa xaaskiisa u dabamara in carruuratan nin kale uu leeyahay inuu isagu leeyahay. Wuu iska hubiyey, laakiin nasiib wanaag natiijadii soo baxday waxay caddaynaysaa carruurta gebi ahaanba inuu isagu dhalay. Isku DNA ayay noqdeen. Markaa waa uu farxay. Balaayada haddii aad ka badbaaday waa khayr buu yidhi, Ilaahay ayuu mahad ceshay. Laakiin gabadhan wuxuu ku yidhi, sidan oo dhan baa kuu jeclaaye, maxaad sidan oo dhan igu khiyaantay? Waxay tihi, khiyaanada iska ilow, horaysoo kuma jecleen haa, hadda laakiin adiga kuma jecli, adaa i jecel uun, aniga iska kayfur. Laakiin isagu wuxuu diiday in uu furo. Guriga ayay ku wada noolaayeen, laakiin sidii lamaane aan isqabin ayay u wada noolaayeen. Ayaduna qol bay ku nooleed, isaguna qol ayuu ku noolaa, ilaa ay markii dambe usoo dhowaatay ay ku tiri, waan ogahay waan khaldamay, iska kay saamax, wax walba waan hagaajinaynaa. Laakiin sidaasay tahay wuxuu yidhi, sidaan hadda u wada nool nahay ayaan u wada noolaanaynaa, adigana halkaaga ku noolow, anigana halkayga ku noolaanaya. Furiin laakiin ha ku riyoon. Waayahay bay tiri, way aqbashay. Laakiin waxay bilowday inay ku soo dhowaato. Waan ogahay ninkayga inaan khaldamay, bini aadan baan ahay, bini aadankoo dhan baa khaldama. Cunto wanaagsan bay u samaysaa, cuntaba cuntaday ka wanaagsan tahay. Alleele looyar Siraaj aad buu u caqli badnaa, cuntada ay gabadhana siiso maba cuni jirinba, wuu qaadi jiray, xafiiskan kusoo cunayaa buu dhihi jiray. Mid saaxiibkiisoo looyara ayuu u dhiibi jiray, wuxuu dhihi jiray, saaxiibo cuntadan bal iga soo baar, gabadhan maadaama aniga i khayaantay wax walbaa ka suurtowda inay cuntada xataa sun igu darto. Cuntadii ayuu saaxiibkii qaaday, shaybaarku geeyey, wuu soo baaray. Markii lasoo baaray waxaa la ogaaday cuntadaa in ay sun ugu dartay. Se darteed looyar Siraaj isagoo la yaaban, yacni heer arrinta khayaano way kasoo gudubtay, heer khayaano naftiisa ayaa la maraya oo la doonaya dee in isaga kow ay kaga siiso. Looyarku marka arrinka ayada uma sheegin, wuu isaga dulqaatay, dulqaad baa ku dhammaaday. Maalin maalmaha ka mid ah marka Xasaan baa guriga ugu yimi. Looyarkuna si tartiiba ayuu u ilaalinayay, maar kaste xaalkeeda si gaara ayuu la socday. Markuu Xasaan guriga ugu yimi, qolkii hurdadaa la wada galay, sida lamaane isqaba ayaa loo dhaqmay. Ee isla markiiba looyar Siraaj waa uu soo tegey, xarunta booliska ayuu yimi. Waxa uu yidhi, xaaskayga ayaa khiyaantay, nin kale igu khiyaantay, guriga ayay hadda la joogtaa ee soo taga. Looyarku marka sumcad buu ku leeyahay askarta agtooda, way yaqaaneen askartu, markiiba way soo raaceen. Koox askari ayaa guriga timi. Waxaa la yimi dee labadii oo ficilka ku wada jira, yacni xiriirka xaaraanta uu dhex marayo. Labadoodii waa lasoo qabtay, xarunta booliska ayaa la keenay. Waxaa la yidhi, haye arrinkaasi arrinkaa idinkaa sameeyey soo maahan? Haye Asma, ninkaaga waad khiyaantay soo maahan? Waxay tiri, haa, waan khiyaamay anigu isaga, waayo isaga anigu ma jecli ee waxaan jeclahay ninkaa kale, ninkaa kale ayaan doonaya inaan guursado. Marar fara badan ayaan kala hadlay, iska kayfur baan ku idhi, noloshaada ma doonaya inaan kusii jiro. Laakiin isagu wuu diiday, ilaa waqtigaa wuxuu ii qabo ma garanayo. Ma saas ahaa Xasaan? Haye, adna arrinkaas ku jirtay soo maahan? Xasaan baa yidhi, haa, de aniga gabadhan jacayl baa naga dhexeeyey, inaan isguursanno ayaan rabnay, caqabad ninkana ayaa nagu ahaa. Haye, nin xaaskiiba intaad u tagtid dhehaysaa jacayl baa naga dhexeeyey, caqabad buuna nagu ahaa, adiga xabsiga lagugu tuuraya. Labadoodii waa la qabtay, jeelka ayaa lagu riday. Jeelka markii maalime lagu hayay, maxkamadda ayaa loo gudbiyey. Markii maxkamadda labadoodii loo gudbiyey, maxkamadiina Dee caddaymahoodii la gaarsiiyey, labadooda min 5 sano oo xarig ah ayaa lagu xukumay. Markii min 5 sano oo xariga lagu xukumay, arrinkii qadiyadda halkaa kuma ekaan ee ninka Siraaj ahaa waxau yidhi xaaskayga dee inay ninkaa igu khiyaanto keliya ma samayn ee waxay samaysay arrimo kaloo kaasii xun. Waayahay baali, maxay samaysay? Waxa uu yidhi ayadu waxay igu samaysay cuntada ayay sun igu dartay. Waxa la caddayn ma u haysaa? Haa buu yidhi, cuntadii ay siin jirtay caddayn baan u hayaa. Way yaabtay Asma, sababtoo ah marakan arrinku isku day dil buu isku bedelay. Markii hore khayaano buu ahaa, laakiin khayaanadii hadda way kasii dartay. Isku day dil maadaama ay noqotay, waxa uu keenay cuntadii uu saaxiibkiisa looyarka usoo baari jiray. Cuntadan iyo cuntadan ayay isiisay. Asmaa la eegay. Haye Asma, arrinkan ka waran, ma waxayaa ka jira? Ninkaaga adiga maa cuntada sun ugu dari jiray? Haa bay tiri, arrinka aniga waan sameeyey. Sababtaan u sameeyey waxaan rabay ninkaygu inuu dhinto, kadibna aan ninkan guursado. Arrinkaa markii la maqlay, dhammaan abukaatayaashii, looyaradii kale oo garanayay looyar Siraaj way wada argagaxeen. War gabadhan bahalnimadeeda bal eega, nin baa qabay, ninkeeda intay dishay rabtay nin kale dartii inay arrinkaa u samayso. Ayada waxaa lagu xukumay 10 sano oo xarig ah, ninkii kalena 5 sano oo xarig ayaa lagu xukumay. Siraaj markaa waxa uu bilaabay wax walbe oo gabadha xasuusteeda ah, wax walbe uu jaceylkeeda kusoo xasuusanayay, haddii ahaan lahayd furaashka ay ku wada seexdeen, dharkii guriga u yaalay, dhammaan xataa dharkeeda intuu qabtay buu dadka masaakiinta ah siiyey. Shay kasta uu kusoo xasuusanayay waa uu bixiyey. Alaabtii qaarna waa uu gaday, wuu iibiyey, xataa gurigii waa uu gaday, ayadana waa uu furay. Laakiin ayadu waxay tiri Siraaj oo i dhegayso, khaladkayga waan saxayaa, waan ogahay bini aadan baana, waan khaldamay, arrina kan ii khafiifi, xabsigan aan ku jiro adiga looyar baa tahay, waad ii doodi kartaa, aniga waxaan rabaa caruurtayda inaan la noolaado, waad ogtahay jaceylkaan soo wada marnay. Wuxuu yidhi iska ilow, muddo badan fursad waan ku siiyey, waad ka faa'iidaysan weyday, xataa yacni inaan ku furo waan diiday, waxaan islahaa way isbedelaysaa, waan kuu dulqaadanayay. Ilaahay ku mahadi haddii adigay ninkaas aanana dilin oo gacantayda kow inagaga siin. Marbaa inaan kow inaga siiye rabay, laakiin waxay celiyey sharciga, maadaama nin sharciga aqaano aan ahay, sharciga ayaa celinayay mar kastaan isku kiindayo inaan kow inaga siiyo. Marka hadda maadaama sharcigeeni la tiigsaday, anigana adiga kuma rabo, ninka haddaad rabta cirka kala dhac, sababtaa waxaad samaysay waxaad maraysaa dembigiisaad maraysaa, yacni waxaad maraysaa ciqaabtiisaad maraysaa. Gabadhiina sidaas ayuu kaga tegey, caruurtiisa waa u kaxaystay, magaalada Xalam oo dhan buu ka guurayba. Siraaj meeluu aada lama yaqaan. Dadka qaar waxay dhaheen magaalooyinka qaar ayuu degay, laakiin sidaasay tahay markii ay dagaaladii Suuriya ay bilowdeen 2011kii ilaa 2012kii, dadka qaar waxay dhahaan Siraaj dagaaladaas ayuu ku dhintay, oo badanaa waxaa la xaqiijiyaa inuu dagaaladaas ku dhintay 95%, laakiin shanta kale mararka qaar lama hubo, waayo dagaalada dalka Suuriya ka dhacay dad fara badan ayaa ku dhintay, laakiin ilaa hadda Siraaj nolol iyo geeriba halkuu ku sugan yahay lama garanayo. Dadku inkastay badana ay dhahaan dagaaladaas ayuu ku dhintay, laakiin saaxiibayaal, qisadan waa qiso aan wax badan ka baran karno, wax badanna aan ka faa'iidi karno. Yacni qof la khiyaamay, bal nin intay xaaskiisa khiyaantay nin kale ay ku dul khiyaantay, isagoo awoodo inuu wax walba sameeyo, haddana u dulqaatay ilaa uu sharciga la tiigsaday. Ragga qaar markay arkaanba xanaaq dartii labadoodaba kow bay kaga siin lahaayeenba, ninka iyo gabadha way gowrici lahaayeen 100%. Sababtaa wuxuu dhihi lahaa sharaftayda ayaan difaacanaya, cirdigayga ayaan ilaashanaya. Dee ninka ragga ahna dee cirdigiisa inuu ilaasho waa sax mararka qaarkood, sababtoo ah dee nin haddaad aragtid gurigaagii oo nin intuu kuu yimid duulaan kugu soo qaaday, dee waa sharafkaagii lagu xadgudbay. Sidaas ay tahayna ninka sharciga ayaa celinayay oo mar walba wuxuu iska ilaalinayay dee dhiig inuu galo. Maxaan ku tilmaami karnaa dulqaadka Siraaj? Yacni Siraajudiin dulqaadkiisa 100% baan ku tilmaami karaa, waayo dee qof sidaa u dulqaad badan waa boqolkiiba yacni 5 wey caalamka in laga helo, aad bay u yar tahay. Xataa yacni kan ugu maskiinsan, ugu dulqaadka yar, xataa waxa hadduu arko yacni ugu yaraan wuxuu samayn lahaa dhibaato ayuu gaarsiin lahaa. Haddaba saaxiibayaal, idinka aan su-aashan inagu soo celiye, haddii aad ku jiri laheedeen booska Siraaj, yacni Siraajudiin booskiisa haddaad ku jiri laheedeen, maxaad samayn lahaydeen? Ma sida Siraajudiin uu sameeyey ayaad samayn laheedeen, mise ayadaya ninkaba waa dili laheedeen? Bal fariintiina igula soo wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Waxaan rajaynayaa qisadani inay in xiise gelisay. Sidoo kale wixii fikir ah.
Wixii tala ah, wixii fariin ah, isla commentiga hoose igula soo wadaaga. Waxaan naga dalbanayaa, sida caadada inuu ahayd, inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.